Xulka qaranka Soomaaliya ayaa caawa ciyaar xiiso badan waxa uu la cayaarayaa dhiggiisa waddanka Congo, kaas oo ka tirsan tartanka xiisaha badan ee African Cup of Nation Under 17. Soomaaliya ayaa kulankii koowaad waxa ay guuldaro 2-0 kala kulantay xulka qaranka waddanka Aljeeriya oo isagu tartanka martigelinaya. Ciyaartaas oo ciyaartoyda Soomaaliya si weyn loogu riyaaqay qaabkay u soo bandhigeen kubadda wanaagsan, walow aynay awood badan u lahayn inay hor istaagaan xulka Aljeeriya oo isagu ku ciyaaraya gurigiisa. Kulankii ka dhacay garoonka Nelson Mandelana waxa uu noqday mid Soomaaliya ay guuldaro kala kulanto waddanka Aljeeriya. Ha yeeshee caawa ayaa mar kale dad badan oo ku dhaqan guud ahaan Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho, ay si weyn ugu dhowr sugayaan natiijada ay keeni doonaan xulka qaranka Soomaaliya marka uu wajaho dhiggiisa waddanka Congo. Magacaaga ku bilaab marka hore.
Maasha Allah, magacayga waa Fariixa Jamaal Cumar.
Soo dhawaa TV-ga RTN. Waxaad ka warantaa ciyaarta caawa Soomaaliya iyo waddanka Congo mari doonta?
Maasha Allah, waa dhowahay. Soomaaliya waxaa u rajaynayaa guul.
Kulanka hore Soomaaliya waa laga badiyey, cawada maxaa isdhihi kartaa waa ay dhici karaa?
Maasha Allah, walaa waxaa is dhihi karaa caawa Soomaaliya waxay ku badi doontaa 2-0, insha Allah.
Natiijada ciyaarta sidee ku saadaalisa?
Wallaahi xamaasadeeda ma la qiyaasi karabo.
Si fiican.
Maasha Allah, marka waxaa rajaynayaa caawa Soomaaliya guul.
Aad baa.
Insha Allah.
Anigoo magacii Salmaan Qaasin Axmed oo ku dhowaaya RT TV oo ciyaaraha kuwa caawa xulka Soomaali oo u bixayso waddankeena Congo, guul ayaa u rajaynaynaa midda ugu horeyso. Inkastoo lugta horena laga soo badiyey, laakiin dhibaato ma lahan, wax walba banooni caddi madow waay. Inkastoo saddex weji oo leeyahay, mid bareejo iyo badis iyo in beysid kolley aniga mid ka mid ayaa qaadanay, taasna wax mu aragno. Wallaahi horta caawa horta kubadda horta oo kulanka hore anagoo oo dhalo ka fiirsanayna umaleyn inaa garoonkaa joogno kale, laakiin caawa Congo inaa oo ka badinayna ilatee.
Algeria iyo Congo farqiga u dhexeeya muxuu yahay?
Wallaahi Algeria iyo Congo horta farqi weyn aa u dhexeeya, laakiin inkastoo saas ay tahay aniga waxaa rajeynaa horta caawa Congo inaa garaacno Algeria, inkastoo naga soo baxsato dhib ma laha.
Aad baa.
Asalaamu calaykum. Anigoo ah Cabdikaafi Xasan Maxamed, xulkayga qaranka waa taageersanaa. Caawan waxaan u rajeynaa guul fiican inay gaaraan.
Soomaaliya kulankii hore waa laga badiyey, caawa haddii laga badiyo rajadeeda god ayay sii galaysaa. Bal kulankan maxay kula tahay inuu noqon karo?
Kulankan waxaan rajeynaya inaan guul aa keeno, insha Allah waa keenaynaa.
Algeria oo kulanka hore laga badisay iyo Congo oo caawa la ciyaarayna, farqi noocee ayaa u dhexeeya?
Wallaahi farqigaas waxaa u dhexeeyo wax weyn u dhexeeya.
Ma laga yaabaa caawa in Soomaaliya Congo ay ka badiso?
Insha Allah waan rajeynaynaa taas.
Meeqaa ku saadaalinaya kulkaas inuu ku dhamaado?
Adiga 3-0 ku saadalina. Soomaaliya ku
Inta badan dadka waxa ay si weyn u mahadiyeen kubaddii quruxda badneed ee kulankii hore ay soo bandhigeen wiilasha lagu naaneyso Ocean Stars Soomaaliya. Cabdiraxmaan Kulmiye, warbaahinta RTN, bartamaha magaalada Muqdisho.
Adeegga Dhammays. Isticmaal xirmada toddobaadlaha ee adeegga Dhammays oo hel unlimited data internet muddo toddobaad ah. Xirmada toddobaadlaha ee adeegga Dhammays waxa ay kuu wadaraynaysaa data internet iyo ku hadal unlimited ah muddo toddobaad ah. Xirmada toddobaadlaha ee adeegga Dhammays uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.